Gabiley cay miyay mudan yihiin? Hablaha Gabiley wixii ka soo gaadhay xisbiga Waddani iyo dadka matala, sow diyaaru ma tihidin inaad kaga aarsataan codkiinna Noofembar 13-keeda 2024? Diyaar ma u tihiin reer Gabilayow? Diyaar ma u tihiin reer Gabilayow? Diyaar ma u tihiin reer Gabilayow? Gabiley waa lafdhabartii dalka, waa cududii dalka, waa cududii aqoonyahanka dalka, waa wax soo saarka dalka. Dowladda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxay dalka ka bilowday horumar iyo waxqabad la taaban karo oo ka hirgalay guud ahaanba gobollada kala duwan ee Somaliland oo ay ku jirto magaalada Gabiley. Walaalayaal, horumarkaasi inuu sii socdo diyaar ma u tihiin? Horumarku inuu sii socdo diyaar ma u tihiin? Jamhuuriyadda Somaliland maanta waxay ku jirtaa doodaha caalamiga ee Qaramada Midoobay, Ururka Midowga Afrika, Midowga Yurub baa lagaga doodayaa. Walaalayaal, maanta dalku waxa uu ugu dhow yahay inuu aqoonsi helo. Dalku waxa uu ugu dhow yahay inuu aqoonsi helo. Diyaar ma u nahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inaynu ku taageerno arrinkaa? Diyaar ma u tihiin reer Gabilayow? Arrinkaa diyaar ma u tihiin reer Gabilayow? Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa weeye wax isaga iyo Maxamed Kaahin Axmed iyo madaxweynihii aasaasay xisbiga Kulmiye, Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Siilaanyo, Alla cimrigiisa ha barakeeyo. Walaalayaal, Alla ha barakeeyo Siilaanyaha loo duceeyo. Alla ha barakeeyo, Alla ha barakeeyo. Madaxweynaha waxaa garabkiisa midiga, sidaan xalay sheegay, Maxamed Kaahin Axmed. Waar ma rafiiqa fiican baa jira? Ma rafiiqa fiican baa jira? Haddaba fariinta aynu dirayno xisbiyada mucaaradkaa waxa weeyi: cidna caayi mayno, cidna aflagaadayn mayno, cidna faraha ku fiiqi mayno. Codkeennu waa sanduuqa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xisbiga Kulmiye. Reer Gabileyo, fariintaa diyaar ma u tihiin? Haddaba waxaa inoo ballana maalintaa inaydaan seexan. Magaalada Gabiley waa magaalo lagu yaqaano horumarka, wax soo saarka. Walaalayaal, waxbarashada iyo aqoonta iyo wax soo saarka halkeedii aynu ka soo wadno. Waan idin hambalyaynayaa reer Gabiley. Waxaan hambalyaynayaa maamulka gobolka Gabiley guud ahaanba oo ugu horeeyo meeyarkeenna Maxamed Amiin Cumar Cabdi, oo isaguna runtii ah nin magaalada wax badan ka qabtay. Reer Gabileyo hambalyo, reer Gabileyo hambalyo. Madaxweynaha codkeenna faraha badan leh ee lagu sheegay xitaa dad dhintay inay codeeyeen. Waar adduunka lagama maqan dad dhintay baa codeeyey. Dhaqankaa xun ina kaa barnay adduunka. Maraykankii baa inaga daba qaatay Donald Trump. Waa dhaqan xumadii ma joojinaa? Waa dhaqan xumadii ma joojinaa? Codkeenna sanduuqa ku hubsada. Reer Gabileyo, waad mahadsantihiin.